Muddo bil ah ayaa ka soo wareegtay markii uu shil baabuur ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo waddada dheer ee isku xidha magaalada Berbera. Haddaba halkaasuu ku geeriyooday Cali Maxamuud Guuleed, Cali Marshaal, ayaa isna waxaa ku dhaawacmay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo in dhoweydba ku sugnaa carriga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada ta London, ayaa waxa uu ku sugan yahay hosbitaalka la yidhaahdo St Thomas Hospital, kaasi oo ku yaala Westminster. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo aan ka waraysanay xaaladdiisa caafimaad iyo weliba siduu shilka baabuurku u dhacay.
Ugu horeysa waxaan doonayaa inaan tacsi u diro qoyskii saaxiibkay, walaalkay Cali Maarshaal, xaaskiisii, hooyadii, walaalihii, caruurtuu adeerkahay oo aada u jeclaa. Qoyska uu ka baxay Cali Maarshaal inaan tacsi u diro. Waxaan doonaya Somaliland inaan tacsi u diro, sababto ay tahay nin weyn oo kaalin weyn ka hayay oo mustaqbal weyn ku lahaa oo wanaaggeeda iyo horumarkeeda wax weyn ka tari lahaa baa inaga baxay oo shilkaa aanu gallay ku dhintay.
Adiga dhaawac intee leeg ayaa ku soo gaadhay?
Aniga laba meelood baan wax ka noqday. Waa midee horta laftaa dheere shafka, taas way jabtay. Xagga dhabarkana saddex lafood oo mid sii khatar tahay baa iyaguna jabay oo i burburay. Tii shafka iyada markiiba waxaa la yidhi way isqabsanaysaa oo iyadu dawa ay leedahay ma jirto. Halkan markaan imi ee aan Kenya ka imanayey, waxaan filayey in dhabarka layga qali doono oo qalimaad baan filayey, laakiin dhakhtaradii halkan markay yidhaheen waxay yidhaahdeen waxaa jabidaadu lafihii ways haystaan, marka wax qalida ood u baahan tahay ma jiraan, waxaad u baahan tahay inaad jiiftid oo aad nasatid. Taasaana iminku ku jiraa. Xubnahaygii iyo wixii oo dhammi way bad qabaan, cagahaygii waa bad qabaan si.
Sidee ayuu u dhacay shilka baabuurku?
Iskumaanaan ogeyn inaanu isa soo raacno. Waxaanu isku ogeyn isna inuu gaadhi kala raaco, anna aan gaadhigiisa soo kaxeeyo. Gurigiibuu igu yimi isagiyo Maxamed Xaashi oo wada socda. Dabeedna intuu muftaaxii ii dhiibay buu yidhi, "Hoo, adigu kaxee." Dabeedna xagga dambe buu fadhiistay. Waanu soo tawakallay, saban baanu soo soconnay, waanu soo soconnay. Dhexda markaanu marayno, markii hore aad baanu usoo degdegayno, waxaanu islehay diyaaradda kaga gaadha airportka. Dhexda markaanu marayno baa Cali telefoon loo soo diro, waxaa la yidhi diyaaradda way timi. Markaasaanu qunyar speedkii aanu yaraynay, laakiinse waa meel dee Ilaahay wax ka wado. Maalintiisii bay ahayd. Shilkaasi shil la qoray oo qadara uu ahaa. Waa ka marxuumkaasi ku dhintay ana dhaawacaasi. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadkii badnaa ee shicibkii badnaa ee reer Somaliland ee cid kastaba lahaa, ee xisbi kasta lahaa, ee cid kastaba ku jirtay, ee dhakhtarkii Hargeysa iigu yimi ee la kala huri waayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Haddaba halkaasi waxaa joogay bulsho weyn kala duwan, iyagoo ay ka mid yihiin xildhibaanada Ikraam Xaaji Daa'uud iyo Doctor Maxamed Cabdilaahi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee xisbiga Kulmiye. Goobtaasna waxaa ka sugnaa Axmed Cadare oo ah ganacsato reer Somaliland ah. Anigoo Khadar Dirir ayaa warkan idiin soo tabinayey, waxaana idinka soo tabinayey Westminster, London.